Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Maalin wanaagsan meel weliba oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka maalinimo ee telefishinka. Waxa uu toos idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaana idin waramaya. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa culimada Soomaaliyeed ugu baaqay inay kaalin muhiima ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo xalay la kulmay dalladaha ay ku mideysan yihiin culummada Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay culimaa udiinka inay dardargeliyaan kaalinkooda kaga aadan dagaalka ka dhanka afkaaraha xagjirnimada. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadajir iyo wada shaqaynta culimada ay aasaas u tahay qorshayaasha ciribtirka argagixisada iyo dabargoynta fikradaha dib u dhigay dowladnimada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin qabyaalada, musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Culimada oo la wadaagay madaxweynaha aragtidooda iyo talooyinkooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karay ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Culimada ayaa sheegay inay kalsooni ku qabaan dadaalada ay dowladdu ku bixinayso dib u habeynta garsoorka, ilaalinta madax banaanida dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo dib u soo celinta boqolaalka dhalinyarada ee ku dhibaataysan xabsiyada shisheeye. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa yiri kooxaha dagaalku waxa ay ka macaashaan khilaafka ka dhex jira bulshada, gaar ahaan wada shaqayn la-aanta culmaa udiinka iyo hormuudka bulshada. Sidaas daraadeedna waa in aynu meel uga soo wada jeesanaa, ayuu yiri madaxweynaha la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxyaabaha hadda maanta dowladda ay aada ugu taageersan yihiin, especially adiga hogaankaaga, oo ay si gaara iska warsadaan, waxaa ka mid ah inay aada ugu qanacsan yihiin kaalinta firfircoon oo dowladda uga jirto dalka in argixisada laga xidhayo. Qodobka ugu daran oo dalkan la degan waa kaas, waa caqabad ku ah dowladnimada. Waxaa kaleeto ay aada ugu faraxsan yihiin dowlad wanaagga iyo arrimaha musuq maasuq la dirirka iyo midnimada dalka iyo soo jiijiidka ummadda Soomaaliyeed, oo runtii kalsooni badan na gelisay kaalinta aad ku hogaaminaysa dalka dhinacaas marka laga fiiriyo.
Waxyaalaha keeni kara in diinta iyo dowladda la waxaa ka mid ah in yani kulamo culammadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogtaa bishii hal mar oo kale. Waxaa ka mid ah in dowladdeena iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay oo shacaa'irtii la oogahayo.
Dowladdu hasta marka dowlad culimadeedu ay u midaysan tahay, nasiib uguma dhama culimadii ku midaysan inta dhig. Cadowgeenu waa khawaarij, dalka aan ka saarno, culimadaan garabkaa ku taagan waa labo. Codsiga culimada maxay marka? Codsiga culimada waxaa waaye in aan ka run sheegno waxa noola aamino diinta ah oo diinta islaamka sida ay u tahay tadbiiq kulli ah lagu sameeyo, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday culimada tahay, inaan kulligeyna aan u ahaano dad adduunka la keenay, aan la keenay, aan lagala tashan, lagala wadaago, lala tashan, mas-uuliyad loo dhiibay, mas-uuliyadaas loo dhiibay ay tahay in kitaabkaas Ilaahay ay ku dhaqmaan.
Aniga waxaan idhi xukuumadihiina soo maray markii burburka dhaca kadib, laga soo bilaabo Cabdulqaasim, laga soo bilaabo ilaa hadda lagu yimaado, afar walxaato ay xukuumaddan ay samaysay, dowlad samaysay ma jiro. Waxa ay samaysay dowladdani oo koowaad, maalinta ay timid ilaa maanta ay joogto, mushaarka shaqaalaha waxaa nagu maqaalo ah oo macluuma 28-ka laga bilaabo ilaa bisha 30-keeda laga gaarayo in la baxsho. Dowlad samaysa ma jirto. Qodobka labaad, wax alla wixii maxaabiis adduunka ku uray ay jarsheen, markaasay koox koox u keeneen, hadday Hindiya tahay, hadday Libiya tahay, hadday Yeman tahay, hadday meelo kale tahay. Dowlad ku guulaysata oo waxaa samaysa ma jirto, ayadoo hal sano iyo bilo ay joogaan ma dhexe. Qodobka saddexaad, dowladda waxaa diriray khaliijkaa diriray. Khaliijka markuu diriray waxay yidhaahdeen, hadda Allah kuu roon yahay, dowladdu waxay tiri annagu dhexdhexaadan ka nahay dadkaas walaalahayan. Qodobka afaraad, Soomaaliya waxaa lagu yaqaan taariikhda inay tahay 190-ka dowladood midda ugu hooseyda xagga musuq maasuq ama ugu sarreysa inay tahay, oo dowlad ka sarreysa musuq maasuq aysan jirin. Marka xukuumaddaana ay timid waxa weeye waa shaqay qabatay ilaa laga gaarsiiyo in la yidhaahdo deynta Soomaaliya lagu halayna waa laga dhaafaya.
Culamada Soomaaliyeed runtii aad iyo aad yaan ugu farxsanahay caawana halkan ku kulanno. Sababta caawa halkan isugu nimid, sababta waxay tahay marka koowaad in culamada Soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, bacdamaa dalka uu meel adag marayo, qolooyin Islaam sheeganaya ay diinteennii qalloociyeen. Marka aad isku duuban tihiin oo cududiinna aad isu geysaan, waxaa xaqiiqo noqonaysa inaan si xaqiiq oo dhab ah inaan uga hortegi karno, oo waxa ay dadka u sheegaan oo aanan diin islaan ahayn aan dadka u sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan oo khawaarij inay yihiin. Xiriirka dowladda iyo culummada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waan ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteenna waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinay mar walba amniga keliya maaha, amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin wax kaloo oo jiri kara ma laha. Oo aan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan in la bixiyo canshuuraadka. Masaajidada marka laga akhrinayo khudbooyinka in lagu adkeeyo dadka canshuuraadka in la bixiyo.
Kuwana waxa ay ahaayeen culimada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iyagu ka hadlayay xaaladda amni ee wadanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.